Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida caadada noo ah, wixii ugu muhiimsanaa ee dhacay ilaa hadda dhacaya, laga yaabana inay soo lalaabtaan, ayaan video ku furnaa. Marka kan aan ku furno sidaas oo kale Fatax ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale maaga iyo miiga. Maxay yihiin maaga iyo miiga? Qaarkiina way og yihiin, qaarkiina waxaa laga yaabaa inay ugu horeyso inay maqlaan. Ugu horreyn horta Fataxaan ka bilowno. Waa saaruukhii xalay ay Iiraan isticmaashay. Warbaahinta Iiraan iyo dhammaan siday ka hadleen. Saaruukhan Fatax wuxuu kaga duwan yahay sawaariikhda Iiraan hore u isticmaasho dhan. Waa saaruukh gembiya. Ha, waa sidaas. Videokan ka horreeyey waxaan kusoo bandhigay ama aan kaga hadalna dheh saaruukhaasi oo difaacyada Israa'iil ay ka hortagayaan. Markaasaa difaac Israa'iil waa kana, okay, saana usoo baxay saaruukhina, saana u yimid mogta. Markuu ku dhow yahay dhac uu u gembinaya, hoostiis waa ka baxayba. Marka waxaan dhahay saaruukh waxaan aragnaa oo kadhimey kadhim ciyaaraya ama muxuu ahaa nacash. Marka walaalaha qaar waxay dhaheen waa kadhimey kadhim, qaarna waa nacash dhaheen. Almuhim, waagii aan yaraan xusuusanayna alaabtii yani dugsiga marka lagu diray iyo ama habeenkii iyo wixii la midka ah. Marka siday ahaataba, walaalaha qaarkiisna waxay dhaheen war annaga waxaan dhihi jirnay ereye ku tilmaameen. Almuhim, Soomaali ereye iskuma raacdaba ama meelba wax baa looga yaqaanaa. Marka kadhimey kadhim, nacash, dururug miyaa saasoo kale waa maqlay dadaa soo qoraya dururug, ma aqaan. Almuhim waa yani qofka waa kugu soo ordaya cuniga marka ama waxay ahaataba, kadibna inuu ku taabto isku daa u gembinaysaa. Marka almuhim sawaariikh noocaas oo kale weeyaan, macnaha gembinaya. Fataxan waa hypersonic missile. Ballistic missilekii caadiga ahaana ma ahan, cruisena ma ahan. Missile ahaan waa dabcan uu yahay, laakiin ballistiga caadiga ah oo ay Iiraan isticmaalaysay tirada badnaa iyo cruiska haba yaraatee uma dhowa, ku awood ma ahan, wuu ka awood sareeyaa. Iiraan kan maxay u isticmaashaa marka? Sidaasoo kale xalay iyo habeen hore, inkastoo xalayto ay badnaayeen sawaariikhda ay isticmaashay, maxay u isticmaashay kan? Waxay u isticmaashay dabcan in jug xooggan ay gaarsiiso Israa'iil. Markay dhehaysay Iiraan sawaariikhda aan soo dirnay ama sidaan aan samaynaynaa ama balaayaan ridaynaa, nacam, dadka intooda badan xataa falanqayaal badana ka xumaanaya arrintaasi oo dhahaya war Iiraanay, Israa'iil ficil ay samaysaa, adinkan afaad haysaan, naga daaya iyo wixii la midka ahaa. In ka mid ah dadkan waxay dhaheen xogaa kalsooniya meesha yani laga yaaba inay jirto oo kale iyo wixii la midka ah. Maxaa yeelay difaacyada caalamka ilaa hadeertan lama hayo difaac 100% qaban kara sawaariikhdaasi. Siday ahaataba Iiraan marka waxay sida u dhahaysay waxay isku hubtay alaabta Fatax, Fataxaasoo dabcan gembiya ciyaara. Marka xalay indhaha waxaan saarnay oon arkaynay sawaariikhda hal ma ahan, laba ma ahan, 10, 20 oo kuwii Israa'iil ah oo difaacaya oo dhac u gembinayo. Sidaasoo kale waxaa ku jiray ballistic missile caadi ah. Ballistic missileka Israa'iil way qabataa qaar badan oo ka mid ah ama way soo ridaa dheh. Waxaa dhacay marka u fiirso, waxaan dhahaynaa waa shan soo maahan, sidaanay usoo socdaan waa shan xabo. Israa'iil way ku diraysaa. Marka shantan xabo intay ku mashquulsan yihiin hypersonigii ama Fataxa soo galay wuu ka dhex baxaya dhug meeshii loogu talagalay. Marka Israa'iil waxbay qarinaysaa oo meelaha la weeraray ee militariga ee booliiska ah ee goobaha xasaasiga ah, nacam, waad ogtihiin. Marka almuhim Fatax waa saaruukh ciyaaraya oo gembinaya, halkaasna uga baxaynaa. Waana sida ay Iiraaniinta ay sheegeen, alaabtaasi alaabo ka daran ayaa soo socda. Videogii ka horeeyey aan ka hadalnan waxaa dabcan Israa'iil ay ilaa hadeertan warbaahinteeda sheegayaan.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Waa dugsiga Albruuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur'aan.
Videogii Iiraan ay soo bandhigtay oo sida saaruukha ama nuclearka loo salaaxay askarigii Iiraan calankiisa watay ee warbaahinta Iiraan ay soo bandhigtay, waxay leeyihiin Iiraan bahalkii way haysataa. Almuhim cabsigelin iyo inay run tahay iyo kada iyo wixii la midka ah, halkaasaan dhigaynaa. Almuhim, Fatax waa ila fahantay. Aanu imaano MAGA. MAGA waa maxay? MAGA waa Make America Great Again. Waa slogan ama shicaar oo ay isticmaaleen 2016-kii, xilligaas oo soo baxay taqriiban, iyo haddeertan uu soo laabtay. Waa adiga shicaarkan ama sloganka uu isticmaalo Trump iyo qoladiisa. Koofiyadahay ku sawiran yihiin, waa koofiyada gaduuda lagu yaqaanaa. Waxaa macnaha ay ku wataan ii sheegay funaanadaha waa Make America Great. Marka MAGA haddaa maqashid waa ayaga. MAGA waan u imaan doonaa waxay yihiin, laakiin waxaa soo baxaya oo saxaafadda in badan ka hadlaysa MIGA. MIGA yaad noo ahayd? Waa Make Israel Great. Amerikadii laga saaray, Israa'iila la geliyey, sidaasoo MIGA ku noqday. MIGA iyo MAGA marka maxay ku kala duwan yihiin? Yaase saxsan? Yaase horeeyey? Ujeeddadaasa maxay tahay? MAGAhan waa qolooyinka Republicanka u badan ama qolada caddaanka ah ee cunsuriyiinta ah. Waxay u isticmaalaan macnaha adduunka wax naga galay ma lahan. Ogowna, Trump wuxuu ku soo galay ololaha waa maxay? Make America Great, America inaan hormariyo, aanan dagaalo shaqo aanan ku lahayn oo lacagaha nagaga baxaya oo dadkeena ay dad kale u dhimanayaan, soo maheen. Marka hadafka Trump loo doortay ee qolooyinkan cunsuriyiinta ay u doorteen ugu badnaan ugu badnaan ugu badnaan wuxuu ahaa Maraykanka iyo arrimihiisa keliya inuu ku mashquulo. Sidaasaana balantay ahayd. Hadda Republicankii qaar ka mid ah, qaar saxaafaddii Trump taageersaneed ka mid ah iyo cunsuriyiin qaar ka mid ah waxay leeyihiin, okay, ma annaga haddeertan Israa'iilan darteed dagaal u galaynaa? Ma hool aan hooshayna inaan galaynaa? Oo meeshii MAGA ay noo ahayd oo Make America Great ay noo ahayd, miyaadna leedihiin Make Israel Great? Kaas maad qaadateen? Ereyga marka saasuu kusoo baxay. Ogow, waxaa ka jira gudaha Maraykanka marka la fiiriyo iyo rabitaanka uu rabo dagaalka inuu galo, ama boota ahaato ama kada ha ahaato, maraakiibaa lasoo dhaqaajiyey, diyaarada lasoo dhaqaajiyey. Xalay waxaa la arkaya laba diyaaradood oo B-2-ga oo haddee sawaariikhda culculus xambaara ee bankarada ama dhulka hoostiisa sawaariikhda geli kara xambaara, laba xaba ka mid ah ayaa xalay frequencyada ama ay sheegeen, ii sheegay networkyada kala duwan ee warbaahinta ay sheegeen inay soo socdaan ama ay soo baxeen, cafwan, soo baxeen oo dhinaca ay kusoo jeedaan. Intaa oo dhan ujeeddada waa maxay? Keliya baqdingelin, ilaa ay gaartay Maraykankiiba inuu afhayeen u noqday Trump. Wuxuu soo qorayaa, waan ognahay meeshuu joogo, waan dilaynaa hadda, laakiin ma taabanayo. Iiraan waa inay isdhiibtaa, hawadeeda annagaa maamulna, hadda waa in laga qaxaa. Oo adiga madaxweyne Maraykana ahayd, waa MAGA laisku ogaa, MAGA oo ah Make America Great laisku ogaa. Waa maxay arrinta inayba arrintii dhanka yani aaday dhinaca Israa'iil, Israa'iilna la difaaco, Israa'iil waxay macnaha samaysay in la sameeyo? Haddana ogow, laba arrinaa soo baxaysa oo khiyaano lagu tilmaamayo. Mid waxay tahay Maraykanka, Trump gaar ahaan, wuu la ogaa oo wadahadalladan Iiraan uu la galayay sasabid iyo waxay ahayd waqti lumin iyo baasbaasiyana ahaydoo ujeedo kale ayaa jirtay oo hoosa wax ka socday oo Iiraan in la weeraro ayay ujeedadaba ahayd. Midaasaa laleeyahay oo wuu ka warqabay weerarkan ay Israa'iil ay weerari doonto Maraykanka. Waa hadal sidaasuu dhahayo, waa yani qaar ka mid ah muxaliliintaas sidaa dhahayo. Dhinaca kale waxay leeyihin, la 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 la, kama warqabin, laakiin asoonan ka warqabin sandullees wuu ku qasban yahay in lagu sanduleeyo, maxaa yeelay Israa'iil meesha ka talisa. Marka Maraykanka wuxuu ku qasbanaaday asoonan rabin, Israa'iilna hee saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyay u sheegtay inay weerarayso Iiraan, inuu haddana raaco, wuu ku qasban yahay. Sidaa darteeda ololo waxaa jira marka hadda khilaaf waxaa jira baarlamaankii Maraykanka, Kongareeska, qaybtii Trump taageersaneed naftirkeeda qaar ka mid oo taagan, la la la, macquul maahan, 24 xildhibaana la sheegayaa oo taagan, annaga MAGAan isku ogeen, MAGA ayaan isku ogeen, Make America Great aan isku ogeen, iskuma ogeen wax kale, dagaalo kale iyo bariga dhexe iyo teeda kale. Waxaa laga baqayaa haddii Maraykanka ay gasho oo jugta badan lagu dhufto Iiraan, maxaa ka dhalan doona? Ma Ciraaq ay noqon doontaa? Ma waxaa soo bixi doona qolooyinkii soo bixi doona? Ma meesha waxay noqon doontaa hee xoogaa yaree Yuhuudda joogta iyo xoogaa yaree Kiristaanka jooga in lagu dhex ceersado sidii Ciraaq ka dhacday? Marka ma mushkilo yani la og yahay inay dhacayso miyaa hadeertan la ridayaa, ama in bahashan hadda intay goori goor tahay Iiraan xoogaa hal isugu tago Maraykanka oo iclaaminin dhihin waan soo galay, xoogaa jugjug asan ha ku dhufto, kadibna Israa'iili Maraykan, yani Israa'iili waxaan ula jeedaayay Iiraan waa la idin kala qabanaya kada in la dhaho. Marka waa ila fahantaan filayaa. Fataxna waan fahanay, MAGAna waan fahanay, MIGAna waan fahanay. Nacam, erey kalaa jira oo asagana dadka qaarkiis ay isweydiinayaan, POTUS. POTUS waa maxay? Waa POTUS. POTUSkaasi inta badan waxaa loo isticmaalaa waa madaxweynaha Maraykanka. Waxaa la dhahaa P da waxay ka dhigan tahay President of the United States, waa oo lasoo gaabiyey POTUS.
Waa hore 1890 iyo dhowrkii, macnaha qarnigii hore 19aad ayaa macnaha la bixiyey in lasoo gaabiyo. Almuhim, haddaa kaa meel ku aragtana waa the President of the United States of America, yani madaxweynaha Maraykanka. POTUS magacyada gaabiyey iyo ujeedooyin. Almuhim, laakiin MAGA ogow, waxaa ka dambeeya waa ururo, waa siyaasiyiin, waa cunsuriyiin oo taagan. Nacam, ayaga naftirkooda kala jabaya. Qaarna waxay leeyihin Israa'iil in la taageero okay, waa MAGA unay soo galaysaa oo MIGA ma noqonayso. Qaarna waxay leeyihin maba rabnaba, nama soo galo, MAGA ayaa noo taagan oo ah annaga Maraykana number one noo ah. Almuhim, intii ugu dambeysay ugu xasaasisaneed ayaamaha soo socdana aan arki doono weeyaan MAGA iyo MIGA iyo ku darso Fatax oo isagan aan maqli doono alaabta gembinaysa ayaamaha soo socda. Intaana kusoo koobaya kan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.